Fiqi oo hore argagixiso u ahaa intii aanu ku biirin dowladnimada Soomaaliyeed, intaanu ku biirin, isagoo Godane la sawiran isaga.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Khilaafka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho ee dhinaca hawada ayaa cirka isku shareeray. Somaliland oo sheegtay inay iyagu hawadooda ay la soo wareegeen oo gacanta ay ku dhigeen. Dalka UK oo muwaadiniintooda u safrahaya Garowe iyo Hargeysa iyo Muqdisho ugu baaqay inay qaataan e fiisaha, walow ay ku dareen haddii garoonka Hargeysa ay ka degaan in laga rabo lacagta $60 ah. Sidoo kale Wasiir Caydiid, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, oo hanjabaad iyo canaan kala duldhacay kooxda Damujadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu weyn yahay ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa maanta saldhig weyn waxa ay ka fureen gobolka Cayn, halkaasoo ciidamo aad u fara badan ay ku soo bandhigeen. Taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Waqooyi Barina halkaa ay joogeen oo xadhigga ay ka jareen saldhigaas. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa ee soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, haddii aan ku bilowno, waxaa inoo soo socda Wasiir Caydiid oo 3 daqiiqo hadalkiisa uu soconayo, karbaash kululna waxa weye iyo jawaab adagna ugu jawaabay Fiqi hadalkii maalmo ka hor ka soo baxay, uuna ku sheegay in garoonka Boosaaso diyaaradaha duqeeya dalka Suudaan ay halkaa ay ka baxaan. Caydiida jawaab adag bixiyey, waan sii dayn doonaa muuqaalkiisa, balse dhinaca hawada bal aan yara falanqayno. Soomaaliya Somaliland ayaa waxay isku haystaan hawada gacan ku haynteeda iyo sidii loo maamuli lahaa. Khilaafkaana wuxuu ka dhashay markii Xasan Sheekh Maxamuud wax la dhaho e visa uu ku soo rogay dalkugalka Soomaaliya. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud sheegay muwaadiniinta baasaboorada ajaanibta wata ee dalal kale ka imanayaan waa inay e visa wax la dhaho ay soo dalbadaan, taas oo waxa weye dowladda Soomaaliya ab ay samaysay laga soo dalbanayo, lacagtana halkaa lagu bixinayo. Balse Somaliland ayaa arrinka aad oga xanaaqday. Puntland lafteeda way ka kululaatay, laakiin weli way isgaabinaysaa, waayo garoomada markay dadka ay imaadaan baasaboorta ajaanibta wata, lacag waxaa jirta khidmad ah oo laga qaado fiisaha lagu siiyo oo $60 ah. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbaadho weyn u dhigtay lacagtaas, wuxuuna ku qaadanhayaa dalalka kale markay muwaadiniinta baasaboorada ajaanibta wata ee Soomaalida u dhashay ay halkaa kasoo keexayaan iyo kuwa kale ajaanibtan Soomaaliya o dhan iyagana baasaboorada kale wataba. Sidaa daraaddeed lacagtii xaggaa lagu soo qaatay, dadkiina laba lacagood ma bixin karaan. Halkaa muran baa ka dhashay iyo qayliya khilaaf. Somalilandna waxay sheegtay inay iyagu hawadooda gacanta ay ku hayaan. Maalintii shalay ahaydna diyaarado ayay la hadleen. Sidoo kale Soomaaliya ayaa qiratay in dhinaca hawada khalkhal waxa weeye la geliyey oo hawada waxaweye Somaliland ay faragelin ay ku samaysay. Sidoo kale dalka UK ayaa muwaadiniinteeda u safraaya dalka Soomaaliya, haddii ay tahay Garow, Muqdisho iyo Hargeysaba, waxay ugu baaqeen inay qaataan fiisada sharciga ee dowladda Soomaaliya ay soo gediday ee loo yaqaano e visa, walow hadalkooda ay ku sii dareen haddii aad ka degto garoonka Hargeysa waxaa laydinka baahan yahay lacag $60 in aad bixisaan, balse fiisada sharciga in ay tahay midda dowladda federaalka ay bixinayso ee loo yaqaano e visa. Sidaa daraaddeed xaaladdu waxaad moodaa in ay buuq iyo isqabqabsi ay dhalisay. Masar iyo Kenya labadooda madaxweyne ayaa hadlay, waxayna ka hadleen xaaladdan taagan iyo e fiisaha, waxayna sheegeen in xaaladda si wada jira waxaa weeye oo degan lagu dhammeeyo, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayayna taageereen. Hagaag, aan ku soo noqonno Wasiir Caydiid iyo hadalladiisii kulkululaa ee naarnaarta ahaa. Waxa weeye Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Cali Wajiis, raggaasoo dhan uu kala duldhacay oo isku guruub ah. Bal muuqaalka aan dhegaysano Caydiid.
Fiqi oo hore argagixiso u ahaa intii aanu ku biirin dowladnimada Soomaaliyeed, intaanu ku biirin, isagoo Godane la sawiran, isaga iyo Robow ayaa sawirkooda la hayaa. Waxaan muuqaalkan aanu kusoo dari doonaa Nin shalay argagixiso ahaa inuu maanta ka sheekeeyo, argagixiso ka sheekeeyo, muxuu ahaayey, inuu weliba uu la dagaalami waayey, waxay caddaynaysaa weli inuu argagixisadii ka tirsan yahay. Waxay caddaynaysaa Daacish inaan laga adkaan inuu ka shaqaynayo waxaas oo cadho ah oo maalin walba mikrofoonka la taagan yahay, cadhadaasi inay ka dhalatay inuu doonayo inaan Daacish Puntland ka adkaanin. Kuwa kale banaanka joogo, ninka Turkiga ah iyo Middle East ay inta wax ku qorta iyo waxaas oo dhan, waxaa laga xun yahay Sheekh Cali Wajiis iyo waxaa laga xun yahay in Puntland ay ka adkaato argagixisada caalamiga ee Daacish. Arrintu halkaasi ka socotaa, dadka Soomaaliyeedow, wax kale ma jiraan. Waad ogtihiin Puntland horumarka ka socda, maaragtay buuraha Calmiskaad in wadooyin laga dhex ridayo, dadku gaadiidka iyo dadku iyo sahaydu iyo maaragtay ay si u maraan, ammaana u maraan. Meel walba in horumar ka socda Puntland, dowladnimo iyo ammaan iyo kala dambeyn in ay ka socdo, dekado iyo erboodo iyo laamiyo iyo buundooyin iyo iskuullo iyo cisbitaallo iyo horumar aan Soomaali inteeda ka jirin inuu ka jiro. Dadka reer Puntland waxaan rabaa inay ku baraarugaan dabada iyo guduba kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Villa Wardhiigley ku jirta, oo Cali Wajiis uu u yahay muftiga u yahay, oo Fiqi wasiirka u yahay, oo Robow oo shalay dadka Soomaaliyeed bireynayay wasiirka cadaaladda u yahay, oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta u yahay, oo dhammaantood ay yihiin argagixiso la hubo oo caalamka ka diiwaan gashan. Inaad ka digtoonaataan aragtiyaha faasidka ah iyo beenta ay faafinayaan, in si mugle looga jawaabo oo waa beentiin la yidhaahdo, oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka la tuso nimankaasi inay argagixisada caalamiga ah ay taageerayaan oo waxaas oo dhan u samaynayaan. Sidoo kale wadaadka ninka ahaan jiray berigii hore oo aan filayo inuu inxiraafay, maaragtay, oo diintiisii uu ku iibsaday, lacag ku iibsaday, oo u fadwooda kuwa dulmiga sameeya, fadwada u fadwooda oo waad saxantii ku yidhaahda. Wuxuu hore u yidhi, interview uu bixiyey, waraysi uu bixiyey, wuxuu hore u yidhi Puntland iyo Jubbaland waa fallaago, madaxdooda waa lagu duuli karaa, waa lasoo qaban karaa madaxdooda. Hore wuxuu u yidhi ciidamada ajnabiga ee dalka jooga waa in loo fasaxaa dadka Soomaaliyeed inay laayaan ilaa ay ka ogolaanayaan xukunka dowladda federaalka ah. Wuxuu hore sidoo kale faasid ugu tilmaamay nidaamka federaalismka ah. Waa nin u doodaya in Xamar wax walba la isugu keeno oo dowladda dulmiga samaynaysa dadkii Soomaaliyeed boobaysa ee laynaysaa inay maaragtay wax walba ay gacanteeda galaan. Wuxuu hore u yidhi madaxda Puntland iyo Jubbaland waa lagu duuli karaa, waa la soo qaban karaa, waa la xidhi karaa, shareecadaa u banaynaysa Xasan Sheekh inuu ku duulo oo laayo dadkeeda. Oo wuxuu hore u banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland iyo reer Jubbaland ka mid yihiin. Wadaad kuma tilmaami karo. Markaas culimada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay iska fogeeyaan oo aanay majlis la fadhiisanin.
Hagaag, hadalka Caydiid haddii aan horey oga sii soconno, maamul goboleedka Waqooyi Bari maanta saldhig weyn oo militari ayay ka fureen gobolka Cayn. Taliyaha ciidamada militariga Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari iyo midka booliiskaba halkaa way joogeen. Xarun waxaa weeye ciidamo lagu tababarahayo, saldhig weyna ayaa halkaas laga furay. Haddii aan kusoo laabanno dhinaca waxa weeye hawada ee Soomaaliya ee Somaliland ay isku haysteen, xaaladdu waxa weeye aad bay u adag tahay. Somaliland qalab bay keensatay, hawadeedana waxay sheegtay inay iyagu la soo wareegeen, wixii diyaarado aaggaa maraysana ayaga ayaa hagahaya oo la hadlahaya. Marka khalkhal ayaa hawada ka jira, diyaaraduhuna inay isku dhacaan ayay halis ugu jiraan. Waadna mahadsantay.